العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane Ra-iisul Wasaare, wasiirka wasaaradda iyo dhammaan wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, agaasimaha iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Mudane Ra-iisul Wasaare, aada baan ugu faraxsannahay inaad maanta nagala soo qeyb geshid xafladda weyn ee ay soo agaasintay wasaaraddu, oo aan muddo ka wada shaqeynanay aniga wasaaradda sidii loo hagaajin lahaa loona horumarin lahaa korontada magaalada Muqdisho, loona mideyn lahaa shirkadaha ka shaqeeya korontada magaalada oo maanta si individual ama separate u shaqaysta, si korontadii ay u noqoto koronto tayo leh, loo horumarin karo, qiimaheedana loo jebin karo. Marka arrintaas iyada runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta xafladda nagala soo qeyb geshid. Aad baan aniguna ugu faraxsannahay. Waxaana shirkada ahaan aan halkan ka caddaynaynaa inaan heshiiskan annaga iyo wasaaraddu aan kasoo wada shaqeynay heshiis maslaxadeeda ah, maslaxadda dalka iyo dadka ah inuu yahay. Aan starting from now, markaan saxeexno wixii ka dambeeyana, aan gudageli doono sidii merging aan isugu samayn lahayn shirkadaha oo aan shirkadaha isugu geyn lahayn waqti dhow. Waxaan rajeynaynaa xafladda mergingkana inaad nagala soo qaybgeli doontid. Intaasaan kusoo odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.